Warka degdegii wuxuu yahay, maaragtay, beesha Jaarso oo dhibaato lagu hayo, oo maaragtay dhibaato inaba caadi ahayn lagu hayo. Taasaan usoo gallay. Share dhaha, isgaadhsiiya oo maaragtay intaad karaysaan waa inaad maaragtay isgaadhsiisaan. Waxa weeyaan, maaragtay, warka degdega haddana soo gaadhay waxa weeyaan beesha Jaarso oo maaragtay la beegsanayo oo maaragtay dembiye aan lahayn dusha laga saarayo. Taasaan usoo galay, wax kale umaana soo gelin. Nagu soo noqonaya cadaalad darrada ka dhacday Jigjiga ayaan ka hadlaynaa. Jigjiga waxay noqotay meel maaragtay Ogaadeenku siduu doono dadka ugu maxkamadeeyo, siduu doono ka yeelo. Aad dhegeyso, hadday iyagu isku leynayaan reer Cabdille iyo reer Isaaq inay annagana dul marmariyaan bahal aanan jirin, adeer, xaaraan weeyaan dee. Haddaad inagu reer Isaaq iyo reer Cabdille isu leynaysiin, dee saad isu leysiin isu laaya. Hanala soo doonanina fitnadiinna iyo balaayadiinna, annaga hanala soo doonanina. Mustafa Cagjar intuu isagu dilay inanka Cabdiile adeerka u yahay iyuu Jaarsan rabaa inuu dul marmariyo. Bal dhegaysta, wiilka aabbihii xidhay ee yidhi aabbihii, "War wiilkan waan kari waaye, ii xidha," yidhi, ee dowladda u geeyey ee loo xidhay ee la yidhi haddana war daacuun baa ka dilaacay xabsigii, inankaagii ka inuu daacuun kaaga dhicina kaalay qaada la yidhi, ee la soo sii daayey ee aabbihii u yimid iyaa laleeyahay hadda wuxuu dilay Cabdiile, inankii uu adeerka u ahaa buu dilay laleeyahay. Halkuu ku dilay? Xabsiguu ku dhex dilay. Oo xabsiga maa la isku dhexlaaya? Dee xabsiba maahankaasi. Xabsiga dadka lagu dhexlaynayo dee xabsiba ma aha. Foolxumada ay samaynayaan nimanka Ogaadeen iyaa taa ah. Nin xidhan oo gacantooda ku jira iyaa wax dilay bay ku leeyihin. Okay, hadduu wax dilay maxaa loo soo sii daayey? Sababtaad u soo sii dayseen maxay tahay? Been inaad sheegaysiin. Mustafa Cagjar intuu ka aargoostay Cabdiilay iyuu rabaa inuu Jaarsa dulmarmariyo. Mustafe, adaa reer Cabdullana ka aargoostay, adaa inigaa isku leynay reer Cabdulla iyo reer Isaaq. Annaga fidnadiinna hanala soo gelina, wiilkaana sii daayay. Haddaad sii dayn weydina wixii ka dhaca inigaa dee maaragtay ka maali si deg dega. Welibana Khadar Cumar si deg dega in loo sii daayo annagu taa niga codsanayna taa weeyaan. Beenaalooyin nahaabiin iyaa tihiin, weliba nahaabiin baa tihiin. Mustafa Cagjar iska caddo u sheega reer Cabdille, war anaa idin laynaya. Maxaadaa Jaarsiin reer Cabdille maxaa ka dhexeeya? Oo annaga maxaa Cabdile naga galay? Cabdile iyo reerkiisa iyo waxa annaga maxaa naga galay? Jaarsa haddaan nahay maxaa naga galay annaga? Mustafa, ree Isaaq haddaad tihiin, dee runta unu sheega reer Cabdullahan, runta u sheega. Waxba kolla Gadabuursaa ku tuurina, kolla qolo kalaa ku tuurina, kolla Jaarsaa ku tuurina. Inigaa laynaya Mustafa Cagjar baa laynaya oo ka aargoosanaya maaragtay Cabdiilay dadka la dhashay ka aargoosanaya. Annaga hanala soo doonanina fitnada reer Cabdille iyo reer Isaaq eed isku laynaysaan, annaga hanala soo dhexgelina. Taan leenahay taa weya. Wiilkaana faraha ka qaada. Jaarsoy maqal, Jaarsoy maqal. Haddaad Jinacsani joogtid, haddaad Banka Diida Waalad joogtid, haddaad Makaniis joogtid, haddaad Jigjiga joogtid, haddaad banaanbixi weydiin ood ku banaanbixi weydiin Mustafa Cagjar iyo qashinkiisa uu wato, wallaahi inay dadnimadu ay naaqus inaga tahay oodna dadnimo lahayn. Berridaa laga berridaa haddaad intaad bannaan baxdaan dowladda federaalka tusi weydin ceebtiisa iyo qashinka uu dhex fadhiyo Mustafa Cagjar, wallahi inaadna dadnimo lahayn. Jaarso, waad dhimateen. Haa, ma qusayso Khadarun, ma qusayso arrinkani. Arrinkan annagoo dhan buuna quseeya. Arrinkaasi Khadar Cumar oo qudhaata maaha wuxuu quseeyo, Jaarsa se u dhantaa oo dhan buu quseeyaa. Wuxuu quseeyaa Dir oo dhan buu quseeyaa arrinkaas. Runtaa nii sheegi, haddaad Jaarsoy berritoole aad bilaabi weydiin bannaanbax.
Aad kaga soo horjeedaan dulmiga la idin saarayo ee maaragtay intuu Mustafa Cagjar dilay Cabdi Ilayna ku adeerka u yahay Jaarse la marmarinayo. Haddaad aad ka kici weydiin Jaarsoy, dee dadnimaba ma lihidiin. Wax dadnimood leediin ma anna life ma soo golayo. Life dambe intaan soo golaan Jaarse kama hadlay. Runtaa la isu sheegay. Haddaadna dadnimadiinna aadna ilaashanayn iyo sharaftiinna aadna ilaashanayn, dee anigoo odaygan halkan fadhiya maxaa ka qaban anu halkan? Baalka maxaa ka qabanay anu? Ha, inigaa loo baahan yahay sharaftiinna inaad ilaashataan, sharafta ummadda Jaarsa aad ilaalisaan, inigaa laydiga baahan yahay. War ma dembi aanaan lahayn baa nala dul dhigi? Bal adduunyada Ilaahay, nina iyagu gacanta ku hayaan oo iyagu xidheen oo xabsigoodii ku jira iyay ku leeyihiin wuxuu dilay nin. Hadduu dilay maxaa loo sii daayey? Balukaadiyo okay, wuu dilay baad leedihi soo maa? Hadduu dilay qof dembi leh oo wax dilay, intaad soo sii daysiin aabbihii aad wacdeen oo tidhahdeen war wiilkaagii shuban baa meesha ka dhacay, kaale qaada aad tidhahdeen, aroornimadii dambe intaad timaadeen haddana aad qaadeen oo xabsiga ku ceshateen, aad dembi magan dembiganaa saaraynaa. War adeer, inigaa dilay reer Cabdullaaha, inigaa dilay adeer. Reer Cabdullahna dee dad jaanjaamina maaha. Reer Cabdullah hadday yihiin dad dhintay oon waxba kala garanayn, iyaga u taallaa. Ninkaad inigu oofaha ka duqayseen, maskaxda ka duqayseen, eed ma aragtay isagoo sakaraad oo mantagaya aad xabsiga ku dhex disheen, iyaad leedihin Jaarsaa dishay. Ma dhici kartaa haddii arrinkaas? Mana qabataa? Laakiin annagu haddaan Jaarsannahay, tolkay Jaarsa hadduu ka aamuso, wallaahi bilaahi inay dameeraha aynan dhaamin hadday arrinkaa ka aamusaan. Yar iyo weyn, dumar iyo maaragtay caruur intaba banaanbax weyn inaad qabataan baa loo baahanya. War dulmi noocana yaa dul qaadanaya? Reer Cabdilihi, reer Isaaq iyagaa isku leenaya ogaadinku. Annaga reer Isaaqna waxba nagama gelin, reer Cabdullana waxba nagama gelin. Boolatigaad inigu isku laynaysaan, aargoosiga inigu isku haysaan, dee iniguna isku filaada, annaga nala soo doondoonanina. Ha le Mustafa Cagjar walaalkii waxaa u dhimanaysa 4000 oo reer Cabdullah kolley u dhimanaysa, waan ognahay taa. 4000 ee reer Cabdullah la laynayo ina kor midna Jaarsa la saaro, midna Gadabuursi la saaro, dirta loo qaybiyo, dee mar yeelayn adeer, manaan yeelayn. Annaga nooma qaybinaysin. Jaarsana wallahi inayna ka aamusayn. Naga bax, hooyadaabay ku bannaan baxayaan, bax. Jigjigay ku bannaan baxay, Jigjiga anaa le, maadaale hooyadaaba ma malaynaysa. Qaxooti baad ku tihi Jigjigay leenay. Ha, Jigjigay leen qaxooti baad ku tahay. Bisle adeer, Jigjiga qaxooti baad ku tahay, waqti unbay eeganaysaa. Jigjiga inay dhul Jaarso tahay cidna maaragtay caadna ma saaro. Saad Muqdisho qaxooti ugu ahaydeen unbaad halkana qaxooti ugu noqonaysin. Muqdishona qaxooti baad ku ahaydeen, Hawiya dabada inaga soo galay. Halkana futadaa qori laynaga gelin, waad arki doontiin in iyagu leeyihiin bay ismoodaan Jigjiga moogta adduunyada Ilaah. Ha, futadaa qori laynaga gelin, futada yaa qori laynaga gelin. Kolkaa anu Jaarso waxaan leeyahay, waqtigaan soo galay waad arkaysi. Jaarso, haddaad ka bannaan bixi weydiin arrinkaa, haddaad inankaa soo sii daysan weydiin, dadnimo ma lihidiin, taa ogsoonaad. Wallahi inaadna dadnimo lahayn. Qaxootigu iyagaa iska hoyanaya Jigjiga, raggii lahaa iyaa iska leh. Inaad qaxooti tihiin waanu wada ognaa, inaguna waa.